بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، ثم الصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم، وبعد. Waa darsigii 12aad kitaabkeeni ahaa Usuulun fi Tafsiir libni Cuthaymiin raxmat ullaahi calayhi, aynu ku akhriyayno masjidka Markas Tawxiid fi Kambala, dalka Uganda. Qaala almusanifu raxmat ullaahi calayhi: wa qaala bacdu alculamaa'i, culammada qaybtooda waxay yidhaahdeen, ina tarjumata alxarfiyata, ee turjumadda xaraf lagu turjumo Qur-aanka, yumkinu, way suurtagal tahay, taxqiiquha, in la dhabeeyo, fii bacdi aayaatin, aayada qaybtood, aw naxwihaa, ama wixii la mida. Walaakinahaa, haba yeesheeye, wain amkana taxqiiquhaa, haddii ay suurtagalba tahay in la xaqiijiya, fii naxwi dalika, muxaramatun, waa xaaraan. Liannahu, maxaa yeelay, laa yumkinu, suurtagal maaha, an tu'addii, in la guto, almacnaa bikamaalihi, macnihii dhammaystirankiisii Qur-aanku uu xambaarsanaa kelmadihiisu in la gurtaa suurtagal maaha. Walaa an tu'ahira, inay luuqaddaasi raadayso suurtagal maaha, fi nufuusi, dadka naftooda dhexdooda, ta'hiira alqur'aani alcarabiy, Qur-aanka carabigaasuu dadka u raadeeyo, almubiini, carabinimadiisu markaa caddahay. Walaa daruurata, daruurana ma jirto, tadcuu, u yeeranaysa, ilayha, arrinkaa xarfiga in lagu turjumaa, liistiqnaa'i canha, in looga maarmayo darteed, bitarjumati almacnawiya, turjumadii markaa maxay tahay xagga macnaha ahayd in looga maarmayo darteed, wax keenaya markaa in lagu degdego haba u yaraatay markaa ma jiro. Waayahay, waxaynu ku soo jirray shiikhu mawduucuu kaga warramayey tafsiirka. Shiikhu sanudha kitaabka habeenada hore 10 mawduuc aan sheegay, lakin waa sagaal mawduuc. Kitaabka wuxuu ka warramaya sagaal mawduuc waaye. Marka mawduucii labaad baynu ku jiraa weli. Mawduucu koowaad muxuu ahaa? Alqur'aan alkariim. Mawduuca labaadna muxuu ahaa? Altafsiir. Marka mawduucii labaad baynu ilaa hadda weli ku jiraa. Maxaa kasii dambeeya? Toddobadii kale marka waa ka dambeeya. Marka mawduuca tafsiirka shan mawduuc buu kaga warramaya, shan nuqdo. Mawduucu tafsiir baa shan nuqdo lahaa. Shantii maxay ahaayeen? Kow, tacriifu tafsiir, tafsiir inuu kuu qeexo sheikhu raxmatullahi calayhi. Alwaajib cala almuslim fi tafsiir alqur'aan baa mawduuca labadaha. Maxaa qofku markuu Qur'aan fasirayo muslimkaa maxaa waajib oo laga rabaa? Mawduuca saddexaad wuxuu ahaa almaraajic fi tafsiir alqur'aan, markaan Qur-aanka fasirayo tafsiirkiisa xagee ugu laabanaya oo ka soo qaadanaya. Mawduuca afraadna wuxuu ahaa alikhtilaaf alwaarid fi tafsiir alma'thuur, khilaafka ku soo arooray tafsiirka nooca loo yaqaano tafsiiruhna bilma'thuur. Mawduuca shanaadna kana hadda ku jira wahay waa maxay? Atarjuma. Marka tarjumadii baynu ku jiray meelashii ugu dambeysay. Shantaa mawduuc buu tafsiirka sheekhu kaga warramay. Marka mawduuciisii ama nuqdadii ugu dambeysay baynu dhexda kaga jiray oo ahayd atarjuma. Marka shiikhu wuxuu yidhi tarjumadii uu nagu soo qaybiyey laba nooc, tarjuma xarfiya iyo tarjuma macnawiya. Bay waxaynu ku jirray weli tarjumadu markay tahay xarfi ayaynu ku jirro inaan dhammayn. Shiikhu wuxuu yidhi culimmada waxay yidhaahdeen tarjumada xarfiga ah waxaa suurtagal ah aayaadka qaybtood in lagu macnayn karo ayaa suurtagal ah. Laakiin wuxuu yidhi haba suurtagash arrinkaasi suurtagal haba noqdee, maca daalika waa xaaraam. Oo muxuu xaaraan ku noqday? Cilladii waa tana: liannahu laa yumkinu an tu'addaa, waa yahay, ama an tu'addii almacnaa bikamaalih. Turjuma xarfiya aayaadka qaarkood baa lagu turjumi karaa buu sheikhu yidhi, maca daalika waa xaaraan. Maxay xaaraan ku noqotay? Jawaabtii waatana. Wuxuu yidhi suurtagal maaha luuqaddaasi inay gudato macnihii ay gudanayso luuqaddan carabigu, ama ay raadayso nafta qofka bini aadamka ah sidii luuqaddii Qur-aanku ku qorayd ee carabiga ahayd ee carabinimadiisu ay caddayd qofka ay u raadaynayso markuu dhegaysto uu ku khushuucayay, luuqaddaas kale ma keensanayso, luuqaddaa kaleeta lagu turjumay keensan mayso. Mid saddexaadna waa ku sii cilleeyey oo wuxuu yidhi daruuro iyo baahiba looma qabo, maxaa yeelay waxa ina ka kaafinaysa atafsiir bilmacna, aayadkii aayaadka iyo Qur-aankii in lagu fasiro macna in lagu fasiro ayaa ina kaga filan. Intaasoo arrimood ayuu shiikhu ku cileeyey, iyadoo ay bannaan tahay, ay dhici karto inay suurtagal tahay aayaadka qaarkood tarjuma xarfiya in la tarjumo, maca daalika ma bannaana buu shiikhu yidhi, saasuuna ku cileeyey. Wa qaala, waxay yidhahdeen bacdulculamaa'i, ana tarjumata alxarfiyata, turjumada markaa loo nisbeeyey xarfigu, yumkinu, waa suurtagal, taxqiiquhaa, in la xaqiijiyo oo la helo, fii bacdi aayaatin, aayada qaarkood, ow naxwiha, ama wixii la midka ahaa.
Walaakinaha hase yeesheeye wain amkana taxqiiquhaa, haba suurtagal noqoto dhabaynteediyo, fii dalika, fii naxwi dalika, arrinkaa macnaa iyo wixii la midka, macnaa aayad iyo wixii la mida in lagu xaqiijin karee, muxaramatun, haddana waa xaaraan. Waayo, liannahu maxaa yeelay shiikhu yidhi, laa yumkinu, suurtagal maaha, an tu'addii, inay luuqadaasi gudato, almacnaa, macnihii luuqaddii Qur-aanka, bikamaalihi, dhammaystirankiisa. Walaa an tu'ahira, suurtagal maaha buu inay raadayso, fi nufuusi, dadka naftooda, ta'hiira alqur'aani alcarabiyi almubiin, sida Qur-aanka Carabiga ah ee carabinimadiisu ay caddahay nafta ay u raadayso, luuqaddan lagu turjumay inay u raadayso suurtagal maaha. Waayahay, walaa daruurata buu haddana ku sicleeyey, baahi ma jirto, tadcuu, keensanaysa, ilayha, luuqadda Qur-aanka, ilayha, ila tarjuma alxarfiya. Waayo, liistiqnaa'i canha, in looga maarmi karo, bitarjumati almacnawiya, tarjumada noocda loo yaqaano markaa macnawiyada. Wa calaa haada, marka kaa dushiisa, fatarjumatu alxarfiya in amkana buu yidhi xisan, ee xagga xis ahaan iyo markaa caqli ahaan suurtagal hal noqoteeye, fii bacdi alkalimaati, fahiya mamnuucatun sharcan, xagga sharciga waa mamnuuc. Xagga maaragtay caqliga iyo xiska haba noqoto macquula buu yidhi, sharciga lama ogola. Allaahumma ilaa an yatarajama, inuu qofku fasiro mooyaane, kelimatan khaasa, kelmad gaar ahaaneed, biluuqati man, mid luuqadii ku fasiro, yukhaatibuhu, la hadlayey, liyufhamhaa, si u fahamsiiyo, min gayri an yatarajama, isagoo marka aan turjuminin, altarkiiba kullahu, jumladii oo dhammaystiran, falaa ba'sa, markaa dhib ma leh. Hal kelima baa qofku yidhi, niyow kelmaddan macnaheedu muxuu yahay, Qur-aanka ka mid ah? Markaasaa luuqaddii Soomaaliga buu kugu weydiiyey, qof Soomaaliga ku yidhi, kelmaddan macnaheedu muxuu yahay? Waa u sheegtay adoo tarkiibkii oo dhan fasirin. Arrinkaasi laa ba'sa bihi, dhibaato ma leh. Kelmad saasoo qof tafsiirkiisa lagu fahamsiinayo in lagu sheego maaragtay si tarkiib macnaha waxa weeyaan xarfi ah in lagu turjumaa adoo jumladii oo dhan aadan fasirinin, laa ba'sa bihi buu yidhi, taas dhibaato ma leho, markaa way bannaan tahay. Wacalaa haada, marka kaa dushiisa buu yidhi shiikhu, fatarjumatu alxarfiya, turjumadii xarfiga ahayd, in amkana, haba suurtagal noqotay, xisan, xagga caqliga, fii bacdi alkalimaati, kelimadaha qaarkood in lagu fasiro, fahiya mamnuucatun sharcan, xagga sharciga waa mamnuuc. Allahuma in tarjama, qofku haddii uu turjumayo, kelimatan khaasa, kelmad gaar ahaaneed, biluuqati man, mid luuqadii uu ku turjumayo, yukhaatibuhu, uu la hadlayo, ama yukhaatibahu, isaga la hadlaya, yukhaatibuhu liyufhimaha, si uu fahamsiiyo, waaye min gayri an yatarajama, isagoo markaa aan tarjuminin, min gayri an yatarajama, laakiinse isagoo aan tarjumayn, altarkiiba kullahu, jumladii ay xarfiga, macnaha kelmaddani jumladii ay la socotay oo dhan turjumi maayo, kelmaddii keliyuu soo qabsaday. Wuxuu yidhi falaa ba'sa, markaa dhibaato ma leh, qofkan isagoo fahamsiinaya oo luuqadiisa ku fahamsiinaya hadduu saa u tarjumo dhibaato male buu sheikhu yidhi. Wa ama atarjuma almacnawiya, ama tarjumada macnawiga ahi, lilqur'aani, Qur-aanka lagu turjumo, fahiya jaa'isatun fi lasli, asal ahaan way bannaan tahay, liannahu maxaa yeelay laa maxduura fiihi, wax marka waxa weeyaan macnaha dhibaato ah ama qofku digtooni inuu markaa ka qaata ay kuma sugnaanin. Waqad tajiba, wayba waajibaysaa macnawiyadu, xiina takuunu wasiilatan, xiina markiibay waajibaysaa, takuunu, ay noqonayso, waayahay, wasiilatan, xiina takuuna, markay noqonayso, wasiilatan, jid, ilaa iblaaqi lqur'aani, Qur-aanka in lagu gaarsiiyo, macnaa iblaaqi lqur'aani, Qur-aanka gaarsiintiisa markay wasiila u tahay, iyo walislaami, islaamkii, ligayri naatiqiina bilcarabiya, biluga alcarabiya, dadka aan luuqadda Carabiga ku hadlayn marka la gaarsiinayo Qur-aankii iyo islaamkii, waajib bay noqonaysaa tarjuma bilmacnaa weeyaan. Lianna maxaa yeelay lianna iblaaqa dalika, arrinka gaarsiintiisu, waajiban, waa waajib. Wamaa laa yatimu lwaajibu, waajibku wuxuusan dhammaystirmaynin, ilaa bihi, isaga mooyaane, fahuwa waajib, arrinkaasuna markaa waa waajib. Waayo, intii hore waxaynu kaga soo baxnay tarjumadii maxay tahay bilxarfiya. Intan shiikhu marka wuxuu ku sheegay oo kaga hadli doonaa ilaa uu dhammeeyo, macnaa ciwaanka uu dhammeeyo, altarjuma almacnawiya, Qur-aankii in la turjumo macna ahaan iyo si duuduubana markaa loo turjumo, iyadoo kelmad kelmad ku aadi ayan markaa ahayn. Shiikhu wuxuu yidhi asal ahaan waa bannaan tahay, maxaa yeelay wax maxduurah oo qofku laleeyahay ka digtoonaado oo ku sugan markaa ma jirto. Wuxuu yidhi mararka qaarkoodna waa waajibaysaaba, oo waa goorma? Xiina takuunu hee wasiilatan liiblaaqi alqur'aani waalislaami ligayri naatiqiina bilcarabiyati. Jawaabtu waa taas, iyo kaa fakanin. Turjuma bilmacnaa Qur-aanka goorma waajibaysaa? Waa markay noqotay jid lagu gaarayo dadka Qur-aanka in la gaarsiiyo, islaamkana la gaarsiiyo dadka luuqadda Carabiga aan ku hadlin. Tarjuma bilmacnaa Qur-aanka in lagu fasiraa waajib bay noqonaysaa markii Qof aan luuqadda ama dadka aan luuqadda carabiga ku hadlin marka dee qur-aanka macnihiisa la barayo, ama dadka aan muslimiintaba ahayn islaamkii markii la barayo, in turjumatu bilmacnaa qur-aanka lagu turjumaa waa waajib. Waa waajib. Waa yahay. Maxaa yeelay buu leeyahy shiikhu, arrinkaa gaarsiinta qur-aanka dadka in la gaarsiiya baa waajiba. Qaacida markaasuu keenay usuuliyaho waa maxay? Maa laa yatimu lwaajibu ilaa bihi fahuwa waajib. Shay aan la gaari karin, shay waajibah, macnaa haddii ka sokeeyo shay oo shaygaa waajibka inaad gaarto, shaygaa ka sokeeya inaad marto mooye aadan gaari karin, kii ka sokeeya muxuu noqonayaa? Waajib. Tusaale aan ku siiyo. Waa yahay, salaadda waxaad shardiya dahaaro, soo maha? Dahaarada waa inaad weyse qaadataa. Biyihii baa meel yaalla, halkanay yaallaan, laakiin waxa la waa iib. Ma tukan kartaa adoon weysaysan? Jawaab ka jawaabdee. May, soo maha? Biyihiina maxaa lagu yidhi? Waa iib, lacag iska bixi. Marka salaadiina maxay u baahan tahay? Waajib ahaa in la dahaaro qaato, soo mahayn? Marka waajibnimadii dahaarada maxaa ka sokeeya? Biyihiina iibsato. Marka biyaha iibkooda muxuu ku waajib ku noqonaya? Ilaa salaaddii ma gaari kartid haddaadan weysaysan, soo maha? Biyihiina maxaa la yidhi? Waa hee beesa keen aad saaxiib, soo soco lacag. Marka biyihii weysada inay iibsataa maxay noqonaysaa? Waajib. Maxaa waajibiyey? Salaaddii baan la gaari karin ilaa dahaaro in lala yimaado mooyaane. Marka halkana sheikhu wuxuu jeedaa islaamkii lama fahmi karo, dadkii luuqadda carabigaan u dhalan ma fahmi karaan, ama tafsiirkii qur-aanka ma baran karaan ilaa in loo fasiro tafsiir. Marka waa maxay? Macno weeye mooyaane. Marka tafsiir alqur'aani bilmacnaa muxuu noqonayaa? Waajib. Maxaa yeelay dadkaas islaamkii ma fahmi karaan, qur-aankiina ma fahmi karaan ilaa in la fasiro mooyaane. Marka tafsiirka la fasirayna waa maxay? Waa tafsiirun bilmacnaa. Marka tafsiiru qur'aan bilmacnaa waajib buu noqonayaa markii dadkii qur-aanka la fahamsiinayo luuqadoodii, luuqaddii carabiga aan garanaynin, ama dadkii islaamka aan garanaynin islaamka la fahamsiinayo, in qur-aankii macno lagu fasiro waajib buu noqonaya. Maxaa yeelay dee dadka diinta in la gaarsiiya baa maxay ahayd? Waajib. Maxaana ka sokeeya? Dee in qur-aanka macnihiisa fahmaan baa ka sokaysa. Warka ma fahamti? Soo lama fahmin? Waayahay. وأما ترجمة المعنوية بشيوخ للقرآن فهي هي جائزة بيري في الأصل، أصلها وجائز، لكن مربي واجبيسا، لأنه maxaa yeelay laa maxduura fiihi, wax xadara iyo markaa in laga digtoonaado oo ku suganay ma jiro. Waqad tajibu, way waajibaysaa, xiina takuunu, markay ahaanayso waayo wasiilatan ilaa iblaaqi alqur'aani, qur-aanka dadka in la gaarsiiyo markay jid lagu gaariyo ay tahay, iyo walislaam, islaamkii, ligayri naatiqiina biluga alcarabiya, dadka luuqadda carabiga aan ku hadlayn markii islaamkii iyo qur-aanka tafsiirkiisii la barayo macnihiisii, markaa waajib bay noqonaysaa. Maxaa yeelay lianna iblaaqa dalika waajib, dadka in la gaarsiiyo islaamnimada iyo qur-aanka macnihiisa dadka in la baro dadka aan luuqadda carabiga garanayn baa waajiba. Marka wamaa laa yatimu lwaajibu, waajibkuna wuxuusan dhammaystirmin ilaa bihi, isaga mooyaane, fahuwa waajib, arrinkaas wuxuu noqonayaa waajib weeye. Qaala almusanifu raxmat ullaahi calayhi: laakin yushtaradu lijawaasi dalika shuruudun. Laakin yushtaradu, waxaa loo shardinayaa, lijawaasi daalika, arrinka bannaanadiisa, arrinkee? Qur-aanka in la tarjumo tarjuma macnawiya, shuruudun, shardiyaa loo shardinayaa. Alawalu, midka koowaad, an laa tujcala badiilan can alqur'aani, an laa tujcala, waa inaan laga yeelin luuqaddaas badiilan, mid beddel ka ah, can ilqur'aani, qur'aankii, bixaytu, meel oo yustaqnaa, laga maarmayo, bihaa, luuqaddaa loogaga maarmayo, canhu, can alqur'aan. Wa calaa haada, marka ka arrinkaa waxa weeyaan, falaa budda, waa lagama maarmaan weeyaan, an yuktaba, in la qoro, alqur'aanu, qur'aanka, bilugati alcarabiya, waa in lagu qoraa horta qur-aanka luqadda carabiga, wa ilaa jaanibihi, dhinaciisana, haadihi atarjuma, tarjumadda luuqadda kale waa in lagu qoraa, litakuuna, say u ahaato, ka tafsiiri lahu, sidii markaa hee in qur-aankii lagu fasirayo. Athaani, kan labaad, an yakuuna, waa inuu yahay, almutarajimu, midka tarjumaya qur-aanka oo luuqad kale ku turjumaya, caaliman bimadluulaati alalfaadi fi lugatayn, caaliman, mid cilmi badan u leh, bimadluulaati, waxa ay ku tusinayaan, bimadluulaati alalfaadi fi lugatayn, waxyaabaha ay ku tusinayaan alfaadda labada luuqo, almutarjimu minhaa, midda xaggeeda wax loo turjumayo, iyo wa ilayha, minhaa, xaggeeda laga soo turjumayo, iyo wa ilayhaa, midda xaggeeda wax loo turjumayo, wamaa taqtadiihi, waxa uu keensanayo, xasba siyaaqi, habdhaca hadalku waa inuu fahmayo. Saddex, an yakuuna, waa inuu yahay, caaliman, mid garanaya, Bimacaani alalfaad alsharciya, alfaadda sharciga macaanideeda waa inuu garanayo, fi lqur'aani, ee qur-aanku markaa uu sharciga siduu kelmadahan u yaqaanay waa inuu garanayo. Walaa tuqbalu, la aqbali mayo, atarjumatu lilqur'aan alkariim ilaa min ma'muunin calayha, mid markaa loo aamin yahay mooyaane, ee macnaha luuqadda uu ku tarjumayo, bixaytu meelo yakuunu ahaanayo musliman mustaqiiman fii diinihi, qof muslima oo islaamnimadiisa ku toosan mooyaane cid kasta laga aqbali maayo. Waaye wuxuu yidhi shiikhu, asal ahaan qur-aanka in lagu turjumo macno ahaan oo jumladii si duuduuba loo turjumo waa bannaan tahay, mararka qaarkoodna waajib bay noqonaysaa. Ka imow marka intaasoo dhanba. Wuxuu yidhi markii qur-aanka marka la tarjumayo oo macno ahaan lagu tarjumayo shuruud bay leedahay, saddex shardi ama afarba waa la odhan karaa ayuu shiikhu markaa sheegay, laakiin saddex buu macnaha u shardiyeystay, kan hoosenana markaa afar waa laga dhigi karaa, sharxu baa markaa ku sheegaya. Waayo kan koowaad wuxuu yidhi waxa weeyaan waa inaan luuqaddaas beddel laga dhigin qur-aankii oo qur-aankii markaa laga maarmin. Macnaha waxa weeye qur-aankii baan fasirayaa buu yidhi si macno ahaana, qur-aanna qoriba maayeba, macnihiisun baan qoraya bis. Arrinkaas ma dhici karto. Waa in qur-aankii meesha ku qoran yahay, qur-aankii la fasirayey waa inuu ku qoran yahay meesha, oo aayaddii markaa qorto ama bog dhan aa qorto ama bog haafkii aa qorto, intaas tafsiirkeedii oo luuqaddii aad ku turjumaysaa waa inaad markaa ku qortaa. Laakiin qur-aanba qori maaye, wax carabiga qori maaye, aniga waxaan qoraya luuqaddii aan ku turjumaya keliya, lagaa yeeli maayo, saxna maaha, lana qaadan maayo. Qodobka ma la fahmi? Waa in carabigii oo qur-aankii oo carabiga inuu qoran yahay. Markaad qorto markaa maxaad dhigaysaa? Turjumaaddiisii oo luuqaddii aad ku turjumaysaa. Hadda kitaabkan Soomaaliga lagu turjumay, Soomaaliga aayaddii buu qoraya, kadib muxuu qoraya markaa? Soomaaligii. Saas camal waa inuu yahay. Waa qodobka koowaad. Qodobka labaad, ninkan wax tarjumaya labada luuqaba waa inuu caalim ku yahay. Labada luuqaba, tan qur-aanka laga soo tarjumayo carabiga iyo luuqadda u turjumayo, luuqadda rabta ha noqotee, labada luuqadoodba waa inuu caalim ku yahay. Madluulaat alalfaad, dalalaat alalfaad baa jira wax loo yaqaano. Lafdi caam faa'iidanaya, mid khaas buu faa'iidanaya, mid mutlaq buu faa'iidanaya, mid muqayad buu faa'iidanaya. Marka dalalaat alfaad oo luuqaddii qur-aanka iyo luuqaddan kale uu ku turjumayo labadaba waa inuu garanayo. Halkaa faham, bimadluulaat alfaad waxa lagu wada waa saa wey garo. Alfaadda waxyaabahay ku tusinayaan, lafdigani ma caam buu tusinayaa, ma khaas buu tusinayaa, ma mutlaq baa, ma muqayad baa, ma amar baa, ma nahyi baa. Waa mawduuc aad u ballaaran oo fii usuul fiqh lagu daraaseeyo, waana mawduuc muhimun jiddan ah oo qofku hadduusan dalaalaat alfaad ka garanayn maba fasiri karo qur-aanka marka horeba. Marka caaliman bimadluulaati alalfaad, halka ayaa ka hoos bixin, saasaa loo jeedaa. Lafdigu wuxuu ku tusinayo waa inuu qofku caalami yahay labada luuqaba, almutarjamu minha wa ilayha, midda laga soo turjumayo waa minha, wa ilayhna waa midda loo turjumayo. Waaye qodobka saddexaad wuxuu yidhi waa inuu yahay caalim alfaadda sharciga, oo sharcigu dee sibuu inagii soo maraynay, sharciguna shay buu u yaqaanaa, kelmadda sibuu u yaqaanaa, luuqaduna sibay u taqaanaa. Marka alfaadatan sharcigu siduu u yaqiinay waa inuu garanaya. Waa inagii soo marayoo salaad luuqadda maxaa loo yaqaanay? Duco. Sharcigana maxaa loo yaqaanay? Dee salaadda la tukado. Marka waa inuusan labadiiba waa inu isku garanaya, si uusan kelmaddii luuqaddii ula aadin oo sharciga uusan uga tegin. Oo zako iyo salaad iyo xaj iyo waxaas oo dhammi luuqadana macnay ku leeyihiin, sharcigana macnay ku leeyihiin. Marka alfaadaas oo dhan sharcigu sidii u yiqiina waa inuu garanaya, si uusan marka gaf ugu dhicin. Waa yahay. Kadib markaa shakhsiga wax tarjumaya buu shiikhu ku darayo ilaa min ma'muunin calayha, oo qofka tarjumaya waa shardiga aan leenahay afraad baa laga dhigi karaayo, waa inuu yahay qof diintiisii loo aamin yahay oo caqiidadiisii iyo siduu maaragtayay suluugiisii dhaqankiisii qof laga aamin yahay waa inuu qofku yahay. Si hadduu dee qof caqiidadiisa ay faasidsan tahay, dee qur-aankii caqiidadiisa faasidka buu ku fasiraya, dadkiina waa dhuminaya. Marka shardi kale waa la odhan karaa, laakiin shiikhu shardi ahaan uma qorin, inkastoo shaarixa sharxa uu ku ishaarayo. Marka calayha saddexdaa shardi buu shiikhu lambar u yeelay, kaa afraadna waa lagu dari karaa. Alawalu, kan horaad waxa weeyaan shuruudda loo shardinayo qur-aanka in lagu fasiro macnaha, an laa tujcala, waa inaan laga yeelin, bidaliilan badiilan dheh, mid bedel ka ah can alqur'aan luuqadda, bixaysu la yustaghnaa biha, bixaysu meelo Yustaqnaa laga maarmayo biha biluqati canhu can alqur'aan. Damiirada sida loo kala celiyo waad garanaysaa dhowdii yaa biha ay biluqa canhu can alqur'aan. وعلى هذا marka yidhi shiikhu falaa budda waxaa lagama maarmaana weeye buu yidhi, lagama maarmaan waxaan ahayn macna an yuktuba in la qoro alqur'aana qur'aanka biluqati alcarabiya wa ilaa jaanibihi ay jaanib alqur'aan, qur'aanka dhinaciisana marka lagu qoro haadihi atarjuma, tarjumadaa lagu qoro, liyakuuna suu ahaado markaa litakuuna say u ahaato tarjumadu ka tafsiiri lahu, qur'aankii markaa mid he fasiraysa. Athaani shardiga labaad an yakuuna waa inuu yahay almutarajimu qofka wax tarjumaya caaliman mid yaqaana bimadluulaati alfaadi, alfaaddu waxay ku tusinayso oo maaragtayay macnahay xambaarsan tahay waa inuu garanaya. Lafdigani macaanba ma khaasba ma amarba ma nahyiba waa inuu garanaya. Fi luqatayna labada luqo almutarjamu minha midda wax laga soo tarjumayo iyo wa ilayha midda wax loo tarjumayo, wamaa taqtadiihi iyo waxa ay keensanaysa waa inuu garanayaa xasba siyaaq habdhaca hadalka. Ile waxaad ogaadaa kelmad baa laga yaaba inay macno leedahay, marka macnaheedii loo jeedo maxaa ku garanaysaa? Siyaaqa iyo habdhaca hadalka u socdo. Marka waa inuu qofkaasu siyaaqii iyo habdhicii hadalka u soconayay waa inuu garanaya, waa inuu garanaya. Athaaliska saddexaad an yakuuna waa inuu yahay caaliman markaa mid u cilmi leh bimacaani alalfaadi asharciya, shareecaddu ee alfaadda macnahay u taqaano fi lqur'aani qur'aanka dhexdiisa, xagga sharci ahaan alfaadda qur'aanku si u yaqaano sharciga diinta loo yaqiinay waa inuu garanaya. Walaa yuqbalu la aqbali mayo altarjuma lilqur'aan alkariim, qur'aanka tarjumadiisa laga aqbali maayo ilaa min ma'muunin mid loo aamin yahay mooye calayha macnaha calaa hadi luqa baxaytu meelo yakuunu ahaanaya musliman waa yahay ama bihada tarjuma cafwan calayha iyo cala tarjuma damiirka tarjumada u celi weeyaan. Walaa yuqbalu la aqbali maayo atarjumata lilqur'aan alkariim ilaa min ma'muunin calayha iyo cala tarjuma, mid tarjumaadiyaas looga aamin yahay mooyaane mid kale la aqbali mayo. Baxaytu yakuunu meeluu ahaanay markaa musliman mustaqiiman fii diinihi, ruux muslimahoo islaamnimadiisa ku toosan mooyaane qof kale laga aqbali maayo. Waayahay. Almushtahiruuna bitafsiiri min asaxaaba. Waxaynu ka soo baxnay labadii jabtar ee ugu horreeyey kitaabka, jabtarkii saddexaad baa halka bilowday. Laba jabtar baynu ka soo baxnay, la soco. Oo muxuu ahaa hadda waynaga sheegaynaye? Alqur'aan iyo atafsiir. Ilaa beriga labadaasaan soo wadnay. Jabtarkii saddexaad way halkan ama cutubkii saddexaad ayaynu gelaynaa. Waa almushtahiruuna bitafsiiri min asaxaaba wataabiciin oo ka dambeeya, waa isku jabtar intaas waaye. Waa kuwii ku caanbaxay tafsiirka ee asxaabta nebiga ahaa iyo taabiciinta. Kuwaas marka shiikhu shan ka mid a siduu noo soo sheegay bilowgii kitaabka, shan ka mid ah ayuu u tarjumaynayaa. Saddex waa saxaabada, labana waa maxay? Waa taabiciin. Shiikhu wuxuu yidhi marka ishtahara wuu ku caanbaxay bitafsiiri tafsiirka jamaacatun baa ku caanbaxday koox oo min asaxaabati saxaabada ka mid ahaatay. Dakara wuu sheegay Asuyuudiyu minhum xaaluu kuwa ka mid yahay waaye alkhulafaa'a alarbacata, khulafadii afarta ahayd, Abaa Bakrin wa Cumar wa Cuthmaana wa Caliyan radia allaahu canhum, afartaasuu sheegay waa yahay. Ilaa ana riwaayata can alaaata alawaliin, ilaa ana riwaayata buu sheikhu yidhi werinta laga wariyo can alaaati alawaliin saddexda horeeto lam takun maysan ahaanin kaiiratan mid tiro badan. Saddexda hore waa saddexdee? Abubakar, Cumar iyo Cuthmaan. In laga wariyo tafsiirka qur-aanka ma badnaa waa yahay. Waayo cilladii waa tanaa liinshigaalihim inay ku mashquulsanaayeen darteed bilkhilaafati khilaafada muslimiinta iyo madaxnimadooda iyo waqilati alxaaja baahidu inay yarayd ila anaqli guuritaan lasoo guuriyo laga soo guuriyo lasoo guuriyo fii dalika arrinkaa macnaha fasiraadda ah. Waayo likahrati alcaalimiina bitafsiir inay tiro badnaayeen dadka tafsiirka yaqaanaa xilligaa inay tiro badnaayeen. Wa min almushtahiriina biyi sheikhu iyo kuwa ku caanbaxay bitafsiiri tafsiirka min asaxaabati xaalay ka mid yihiin aydan sidoo kale noqode Cabdullaahi ibn Mascuud weeyaan iyo waa Cabdullahi ibnu Cabbaas. Marka wuxuu yidhi falnatarajam marka aan u turjunno lixayaati ee Caliy bni Abi Taalib maca haadayni radia allaahu canhum. Cali baynu u turjumaynaa iyadoo lala qabo labadan macooda labadee labadan dambe oo Ibnu Mascuud iyo waa maxay Ibnu Cabbaas. Amaa Cuthmaan iyo Cali, Cuthmaan iyo Cumar iyo Abubakar u turjumayn mayno. Maxaa yeelay shiikhuu yidhi maxaa yar tafsiirka qur-aanka ee laga soo guriyey baaba iska yar. Waaye shiikhu wuxuu yidhi jamaacad tiro badan oo asxaabta ka mida baa tafsiirka qur-aanka ku caanbaxday. Imaamu Suyuudi wuxuu sheegay inay ka mid ahaayeen khulafaa alarbaca. Waa inagii soo maray xagga xifdigana afartuba qur-aanka inay xifdisanaayeen. Khulafaa alarbaca afartuba xufaad bay ahaayeen qur-aanka. Xagga tafsiirkana dadka iyagaa ugu badiyey.
Oo dadka ugu badiyay ku jireen. Shiikhu wuxuu yidhi laakiin saddexda hore tafsiirka Qur-aanka in laga soo guuriyey ma badna, waa Abubakar iyo Cumar iyo Cuthmaan. Tafsiirka Qur-aanka in laga soo guuriyey saddexdaa ma badna, wuuna cileeyey. Kow, khilaafadii iyo madaxnimada muslimiinta ay ku mashquulsanaayeen. Ilaa Cali marka isagu saddexdaas markay khilaafada hayeen, isagu Khaliif ma hayn, waa madax bannaanaa, waana muddo aad u badan, muddo aad u badan oo haddii la isku celceliyo tabcan 30 sano iyo wax dheer bay gaaraysaa. Inta isagu de marka waxa weeyaan Khaliif ma ahayn oo mashquulkiisu sida nimankan u mashquulsanaayeen oo mashquulsanayn. Kow waa yahay, iyo waqilat alxaajati ila annaqli fi dalika, in tafsiir laga soo guuriyo kuwaana baahi looma qabinba. Oo maxaan baahi lagu qabin? Likahrati alcaalimiina bitafsiir, dadka tafsiirka yaqaanoo aad u tiro badnaa oo saxaabadii oo dhan oo tafsiirka taqaanay baa meel walba joogtay. Laakiin markii Cali la soo gaaray iyo xilligiisii dee way dhammaan, dadku way dhimanayeen sooma, ama shuhada ha noqdeen dagaal ha ku dhinteen ama darar ha isaga dhinteene, ee dadkii Qur-aanka yaqiinoo saxaabada ahaa ayaa soo yaraanayay. Laakiin xilligii Cali la soo gaaray marka in la weydiiyo tafsiirka Qur-aanka isaga baahi baa loo qabay. Saa darteed baa waa maxay isaga wax tiro badan tiro badan oo tafsiirka Qur-aanka laga soo guuriyey Cali radiallahu canhu, dee caalimna wuu ahaa, caalimna wuu ahaa. Waayo marka sheikhu wuxuu yidhi kuwa ku caanbaxay tafsiirka oo saxaabada ka mida oo inta aan ahayn afarta khulafa aan ahayn waxaa ka mid ah Ibnu Mascuud iyo Cabdullaahi ibnu Cabbaas. Marka sheikhu wuxuu yidhi waxaan u tarjumaynayaa Caliy ibnu Abi Taalib iyo labadan dambe oo ah Cabdullaahi ibnu Mascuud iyo Cabdullaahi ibnu Cabbaas. Labadaas saddexdaas saxaabi ayaan u tarjumaynayaa, macnaha taariikh kooban, taarikh bixin. Turjumada waa taarikh kooban, taarikh bixin wey. Turjuma waa maxay? Waa taarikh bixin. Waxaan kaaga taarikh bixinayaa ee saddexdaas saxaabi ayaan kaaga taarikh bixinaya. Ishtahara wuu ku caanbaxay bitafsiiri jamaacatun kooxa min asaxaabata ka mida. Dakara wuu sheegay Asuyuudiyu minhum xaaluu iyaga ka mid yahay alkhulafaa alarbaca, Abaa Bakr weeyaan iyo wa Cumar iyo wa Cuthmaan iyo wa Cali radia allahu canhum wacaliyan radia allahu canhum, ilaa ana ariwaayata weli laga wariyey can alaaثati aluula saddexda hore lam takun kaiira, aad uma tiro badnaanin, liinshigaalihim inay ka mashquulsanayeen darteed bilkhilaafati khilaafada weeyaan, iyo wa qilati alxaaja baahidu inay yarayd ila naqli fii dalika arrinka in laga soo guuriyo, waayo likasrati alcaalimiina bitafsiir inay tiro badnaayeen dadka cilmiga tafsiirka markaa yaqaana inay badnaayeen. Wa min almushtahiriina bitafsiiri, macnaha tafsiirka ku caanbaxay min asaxaaba, saxaabada ayda noqode Cabdullaahi ibn Mascuud baa ka mid ahaa iyo wa Cabdullahi ibnu Cabbaas. Marka falnatarajam buu yidhi, aan u turjunno lixayaati Caliyin, nolosha ninka la yihahdo Cali ibn Abi Taalib, maca haadayni radia allahu canhum, iyadoo lala qabo aynu ku darayno labadaatan dambeeto. Raqam waaxid, Caliy bni Abi Taalib wuxuu yidhi huwa Cali ibnu cammi rasuuli llahi sal ly slam, waa nabigeena adeerkii, wa zawji ibnatihi Faatima, gabadhii nebigana ninkeedii iyo sawjkeedii weeye. Maarata gabadhii nebiga ee Faatima ahaydna waa sawjkeedii iyo ninkeedii, radia allahu canhu wa canha, isaga iyo iyadaba raalli alla ka noqday. Wa awalu man midkii ugu horreeyey weeyaan aamana rumeeyey bihi oo min qaraabatihi nebiga qaraabadiisa ka mid ah. Ishtahara wuu ku caanbaxay bihada alismi, isimkan isaga waa maxay? Cali buu ku caanbaxay weeye. Wa kunyatuhuna Abulxasan weeyaan iyo wa Abu Turaab. Waaye shiikhu Cali ibn Abi Taalib waa saddexda kii ugu horreeyey saxaabi ayuu u turjumeeyey. Wuxuu yidhi waa nebigeena adeerkii oo laba walaal baa ka dhalay. Nebiga gabadhiisiina waa uu qabay oo dhankan sodog buu aha weeyaan. Waa maxay? Waa macnaha weeyaan ammaan kale uu leeyahay weeyaan. Waana ciddii ugu horreysay rasuulka rumaysay xagga qaraabadiisa. Waayahay, wuu ku caanbaxayna isimka aan sheegno ah Caliy bnu Abi Taalib buu ku caan yahay. Kunyada wuxuu ku caanbaxay xagga kunyadana Abulxasan. Waa akbaru abnaa'ihi, wiilashiisii carruurtiisa kii ugu weynaa. Waa Abu Turaab, nebiga u bixiyey sal ly slam, Abu Turaab, carrada aabbaheed. Waa yahay, man awalu man aamana bihi min qaraabatihi, nebiga qaraabadiisa ciddii ugu horreysay oo rumaysay. Qaraaba marka ayaa loo jeedaa ma Quraysh oo dhan ba? Wuxuu leeyahay shiikhu markuu ka warramayo cala lidlaaq marka la yidhaahdo noqon maayo, maxaa yeelay ciddii nebi rumaysay rumayn la qaadan karo waxaa ugu horreysay uu leeyahay Waraqa ibn Nawfal. Maxaa Maxaa yeelay nebiga markii nebinimo laga dhigayo, buurtii malaku Jibriil uu yimi oo iqra bismi rabbika uu ku soo dejiyey, uu soo cararay oo uu guriga yimi oo uu Khadiijo la hadlo, yidhi zamiluuni samilidada maanta waxaan arkaya, iyada la tagtay, iyay u tagtay, Waraqa la tagtay. Isagii markaa yidhi Waraqa ibnu Nawfal radia Allahu tacaala canhu, isagii hadalkii ku yidhi: laytanii kuntu fiiha jadacan laytanii macaka id yukhrijuuka qowmuk. Markuu u sheego yidhi saasaan arkay, isagu yidhi waa naamuus kii weeyaan waxyiga u keeni jiray ambiyada. Marka niyu nebi baad noqonaysaa, tolkaana waa ku bixinaya, magaalada kaa saari doonaan. Ile kutubtii hore wax ka akhriya garanaya, moogtahay nebiga tilmaamiisu garanaya. Marka wuxuu yidhi Allah shalaytadeedii iyo xilligaa haddaan nin dhallinyaro ahaan lahaa, waayahay markay tolkaha ku saarayeen, waayahay macaagan ahaan, laytanii macaka haddaan kula jiri lahaa markaan. Marka waxay leeyahay halkaa waxaa laga qaadanayaa inuu rumeeyey, laakiin sheikhu wuxuu leeyahay markaa dee nebigu rasuul ma ahayn, garo nebi uun buu ahaa. Marka su'aal buu isweydiinaya sharaxa, wuxuu leeyahay ciddii rumaysay markuu nebiga ahaa, marka Waraqa ibn Nawfal buu ka hadlay buu leeyahay, ma la odhanayaa waa saxaabi? Waraqa ibn Nawfal waa saxaabi la odhan karaa? Marka kala qaad buu yidhi, haddii la yidhaahdo nebigu isagoo nebi oo rasuul aan laga dhigin ciddii rumaysay waa saxaabi, Waraqa muxuu noqonayaa? Min asaxaaba. Haddiise la yidhaahdo saxaabadu waxay ka bilaabanaysaa markii rasuulku rasuul noqdo dadka loo diray, ilaa iqra markii lagu soo dejiyey dadka u dig lama odhan. Waa inagii soo marinay, soo mahayn? Maxaynu soo marray? Nubbi'a biiqra wa ursila bimudathir. Waa inagii soo marray, soo mahayn? Nebigu wuxuu ku noqday iqra, rasuulna wuxuu ku noqday mudathir. Marka mudathir intayan soo deginin ayuu Waraqa rumeeyey nebiga sal ly slam. Marka dee nolol inuu ku soo gaaray xilliga dambe lama sheegin, dabcan inuu dhintay u badan tahay. Marka wuxuu leeyahay haddii la yidhahdo marka ciddii nebinimada xilligu ah rumaysay la yidhahdo waa saxaabi, saxaabi buu noqonaya. Haddiise la yidhahdo nebigu dee markaa rasuulba ma ahayn, ciddii rasuulnimada markii la diray rumaysay baa saxaabadu ka bilaabanaysaana, markaa saxaabi noqon maayo. Waayahay, marka un hadalkaa saas u keena, laakiin maxaa la yidhahdaa marka laga sheeg laga hadlayo siday dee culamaa u siyar u kala saaraan, marka laga hadlayo macnaa dadka yaryar, ciddii guraysa rumaysa waa Cali, ragga waaweyn Abubakar, haweenka waa Khadiijo, ilaa akhiri, saasaa loo kala saaraa. Marka sheikhu wuxuu yidhi raxmatullahi caleyh: awalu man aamana bihi min qaraabatihi, qaraabadii markaas nebiga ciddii rumaysay ugu horreysay ma ujeeda Cali buu ahaa. Wuxuuna ku caanbaxay magaca aynu sheegnaha Caliy bn Abi Taalib, kunyadiisu waa Abulxasan. Maxaa lagu magacdaray? Carruurtiisu ugu weynaa. Abu Turaabna nebiga u bixiyey sala Allah alay slam. Oo waxaa la sheegaa maalin isagoo masaajidka hurda ayaa go'iibaa feerihiisa macnaha halkaa ka yara fiidmay, wuu huwanaa. Markaasaa nebigu wuxuu arkay dhididkii ka baxayoo carradii intuu ku gaadhay, carradii marka ay dhinaciisa qabsatay. Markaasuu nebigu wuxuu ku yidhi: qum ya Abaa Turaab, Abaa Turaab istaag. Wa kaana axabu alkunyatayni ilayhi, saasuu sheikhu leeyahy. Labada kunyana kaasuu jeclaa, Abulxasan in lagu yeero iyo Abu Turaab in lagu yeero. Wuxuu jeclaan jiray Cali Abu Turaab in lagu yeero, maadaama nebigu uu bixiyey sal lla ly slam. Waayo, huwa ibnu cami rasuul sal ly slam wa zawji ibnatihi Faatima, waana maaragtay ninkii gabadhiisa Faatima radia allahu canhu wa canha, isaga iyo iyadaba alla raalli ha ka noqdee. Waa yahay, wa awalu man aamana bihi, ciddii rumaysay ugu horreysay weeyaan min qaraabatihi. Ishtahara wuxuu ku canbay bihada ismi, kunyatuna Abulxasan weeyaan, wa Abu Turaab weeyaan. Wulida waa la dhalay qabla bicsati nabi sal slam bi10 siniin, 10 sano ka hor nabiga intaan nabi laga dhigin. Watarabba wuu ku soo barbaaray fii xijri nabi sal slam, nabiga gurigiisa. Waa yahay, wa shahida macahu almashaahida kullaha, dhammaan mashaahidii iyo goobihii dagaalka ayuu xaadiray. Wa kaana wuxuu ahaa saaxibu liwaa fii mucdamiha, saaxibu liwaai calansidaha ayuu ahaa, fii mucdamihaa goobaha iyo dagaalka nabigu xaadiray dhammaantood, badankooda, mucdamaha badankooda. Walam yakhtalif walam yatakhallaf dheh, kama dimarin ilaa fii ghaswati Tabuuk, dagaalkii Tabuuk mooyaane mid kale kama dimarin. Khallafahu waxaa reebay annabiyu sal ly slam fii ahlihi, ehelkiisa iyo gurigiisa iyo xaaskiisu ku reebay. Wa qaala lahu wuxuu ku yidhi: amaa tardaa, miyaadan raalli noqonaynin, an takuuna inaa ahaato minii aniga xaggayga bimansilati Haaruun min Muusa, isuu joogay nabiyullaahi Haaruun nebi Muuse u joogay inaad ii joogto waadan raalli ku noqonayn, ilaa annahu laa nebiya bacdii, laakiinse nebi aniga iga dambeeya markaa ma jiro. Waayahay, wuxuu leeyahay shiikhu waxaa la dhalay nebiga intaan la soo bixin 10 sano ka hor. Wuxuu ku soo koray guriga nebiga sal ly slam, oo maadaama nebiga Abu Daalib uu soo koriyey, Wuuna carruur badnaa, saboo loo ahaa. Wuxuu yidhi: "Adeer, carruurta marka mid anigu aan koriyo ii dhiib." Cali buu marka siiyey, kori buu yidhi. Marka Cali guriga nebigu soo barbaaray, nebigaa soo koriyey sal alla alay slam. Waayahay, mariga markaa dhammaan mashaahidii iyo goobihii uu xaadiray wuu xaadiray, badankoodana calanka ayuu sidii jiray, oo calanka muslimiinta mujaahidiinta isagaa sidii jiray. Hal dagaal buu ka dimarayoo nebigu uu duulaan qaaday, waa Tabuuk. Arrinkana nebigaa reebay oo reerkiisa xaajadii iyo dan ay lahaayeen darteed ayuu u reebay. Wuxuuna ku yidhi: "Raalli ku noqo inaad ii joogto booskii uu joogay Nabiyullaahi Haaruun, Nabiyullaahi Muuse calayhi salaam, laakiinse ogow, nebi iga dambeeyaa ma jiro, nebi noqon maysid." Marka welida waa la dhalay bicati nabi sal slam, qabla bicati nabi sal slam, nabiga soo bixintiisa ka hor baa la dhalay, bicashri siniin, 10 sano. Watarabaa, wuxuu ku soo barbaaray, fii xijri nabi sal slam, nebiga gurigiisu ku soo barbaaray. Washahida, wuu xaadiray oo goobjoog buu ahaa, maca almashaahida, goobihii la xaadirayay, kullaha dhammaantood. Wa kaana wuxuu ahaa saaxibu liwaa, calansidaha ayuu ahaa, fii mucdamihaa, badankood goobahaas nebigu xaadiray. Walam yatakhalaf, kama dimarin, ilaa fii ghaswati Tabuuk. Khallafa, waxaa dimariyey oo reebay, annabiyu sal ly slam fii ahlihi, ehelkiisuu ku reebay. Wa qaala lahu, markaa nebigu wuxuu ku yidhi: "Amaa tardaa, miyaadan raalli noqonayn, an takuuna minii, aniga booskayga, macnaa inaad ii tahay aniga, an takuuna inaad tahay minii, aniga xaggayga, bimansilati Haaruun, Haaruun booskiisa oo kale, min Muusa uu joogay, ilaa annahu laa nebiya bacda, laakiinse nebi iga dambeeya ma jiro." Ayagoo dhammaystiraynaa inta ka harta tarjumadiisa, mise waa cabaar baa haray? Waqtiga naga dhacay yaa waa ku taagantay xilliga cishaha. Ayo, wallahu aclam, intaasaan ku daynayna. Subxaanaka allaahuma wabixamdika, ashhadu an laa ilaha illa anta.